Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiqaadir Daahir Axmed, oo qaybo kamida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa ka hadlay go-aankii xisbiga Kulmiye ee lagu sheegay in shirweynihii lixaad ee golaha dhexe 23-ka Februari 2019 lagu qaban doono magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Ayaa Mudane Cabdiqaadir uu sheegay inuu soo dhaweynayay in shirweynaha lagu qabto magaalada Boorama, waxauna bogaadiyey hogaanka xisbiga oo uu sheegay in ay ku dhiiradeen in magaalada Boorama lagu qabto shirweynihii lixaad. Gudoomiye Cabdiqaadir waxauu cabiray dareenkiisa ku aadan in magaalada Boorama lagu qabto shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiyada qaranka Somaliland waa xisbigii koowaad ee ku qabtaa degmada Boorame shirkiisa golaha dhexe. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa go-aankaas uu hogaanka sare ee xisbiga oo uu guddoomiyaha xisbiga oo ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku gaadheen inay ku qabtaan shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Soo dhawaadaan leenahay, waanad ku mahadsantihiin go-aankaasaad qaadateen. Magaalada Booramana runtii waa magaalo u qalanta, waa magaalo leh imkaaniyaadkii lagu qaban lahaa. Sharaf weyn bay u tahay, taariikh bay u tahay, magac bay u tahay. Aad iyo aad baana dadka reer Boorama ay ugu faraxsan yihiin in lagu qabto shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye magaalada Boorame.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.